Waan dhahay gabadhaas sun baa loo qasayaa oo wiil cinro adeer uu yahay ii sheegay. Falanqadaada waa dhegeysanaa uu dhaha annaka marka xagga joogno. Abta arrinta halkaas ay maraysaa, falanqada sii daa marka dhalinyarada meesha joogaan ha qaa.
Ma hadlaano niyow.
Mali maqlaya?
Waan ku salaamay abti.
Ninkaa ma siiya doorka.
Abtikiimo, see tahay? War maye.
Dadkii waxaa hadlay moogtahay.
Idoor la siin Maye, see tahay abti? Iska daa ninkan dhaqdhaqlehe.
Maasha Allah, lagu siinaya mudiga waa falanqada qaadi waayahay.
Dhegeysta. Haye abtiyow, waxa weeye wallaahi horta abtiyow nin indho dheer baa tahay. Hadda reerkan berdhaweydna waa tii lafta nagaa isku dareene Etoobiya taariikhdeedii bay qaateenoo hadda Etoobiya moogta 2009 bay soo maraysaa. Xabashida markii dad laga laayo wax ma ilaabaanoo taariikhda gadaal bay u jaraan. Marka taariikhda reerkan gadaal waa maxay dee? Maxaa qaldan? Iyaga garab hadlay.
Ruuxaa imaaka hoosqeynaya way ku soco waa tuuray.
Haa, waxa weeye waxa weeye waayeel waxaa la yidhi waa aragti dheer yahay, waxgaradna waa aragti dheer yahay. Marka waxa weeye reerkan horta Fahiima aarsasho ma noqoto. Fahiimo hadday baxday oo iidoor u tagtay ay istahayn, waxa weeye caalamatul dunyaad hesheen oy dabadeedna sun qoosheen, waxa weeye waa la isaga dambeynayaa. Aarsashada Itoobiyaankii dagaalkii 77 Soomaaliya ay ku galeen, ciidankii lagaga laayay 2009 bay maanta kusoo marayaan. Taariikhda gaar bay u jareen inta laga laayay oo dad ah taariikhdeeda way jareen oo maanta adduunka way ka dambeeyaan. Marka Idooro waxaan leeyahay, idinkoo taariikhdii idinku dhacday 2023 August idinku dhacday, idinkoo 2023 taariikhda ka saaraa la qaatay, intaad xaawalay oo maxay dad weliba abti u tihiin oo idiin owlaad dhashay, taa aarsasho ma noqotee, taa gudnimaa la yidhaahaa Idorow. Haa Idorow, taa aarsasho lama dhaho, waxaa la yidhaahaa gunnimo. See abdishaana muxumee, intee baaqadood baa xaafadda iyaga jooga marka oo Idoora? Allah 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 Allah, intee baaqadood baa nala jooga marka annaga? War boqolowlayaal baa idinka haynaaniyo subax baa loo wada biraynayaa inta jeelka ku jirta siduu Ilaahay ogye. Waxba naasaha shaashadaa kusoo ruxinayo Idoorow. Yaa maxaa la isaga faari biri farda la isku hayo? Idoorow, aniga idinka way isnaqaanaa, urtana way isku garanaa, xabadana way isku garanaa, ma fahantay? Marka waxa weeye Fahiima hadday dhimatayna saacadeedii bay dhimatay. Kullu nafsin daa'aqatul mowt. Qof walbana taariikhdiisii saacadiisa saacad loogu dari mayo. Qof walbana ajishugu dhiman lahaa way qoran tahay. Haddaad qof gacantii ku bixi lahayd, haddii biyo aad ku dhiman lahayd, bad iyo berriba aad ku dhiman lahayd, si kastood ku dhiman lahayd, maalinteed xab iyo biyo ahayd baa la qoray. Tan bilad ma noqonayso Idoorow, Idoor dabacayuunow, tan bilad noqon mayso. Gabadhaas hadday dhimatayna kullu nafsu daaqatul mowt, saacadeedii ajasheedii ajashaad u taalo dhulka waad ka jeceshay meeshu dhacaanka iga yaallo. Fahiima hadday dhimatay loo baroor diiqi mayo, loo ooyi mayo. Dhulbahanta geesiyaal baa ka dhashay, waa loo aari walaal. 100 wiil baa loo birayn oo Ilaahay gu ogyahan ku iri subaxa saaka ah hadday arrintaa run noqoto. Marka waxaan leeyahay ciyaar waa gelinka dambe. Dabacayuunow, dabada dhuuqsada iskeensiiya. Marka loo cabsan mayaan ku iri, wacadalle iyo wacada rasuul loo cabsan mayo. Fahiima hadday dhimatay waa loo aas qaran baa loo dhigahayaa, loo ooyi mayo, loo baroor diiqi mayo, laakiin idinkeedi ka go-antay, dabadiinay ka sheelan tahay. Ha dabadiina iyo dabacayuunow, dabadiinay ka sheelan tahay. Anagu waa garanaynay saansaanta iyo gabadha markay ordaysa iyo inuu wadwado, anagu waan garanayna. Anagu Dhulbaantana la dhahaa beerkaana madow walaal, geeridana waa naqaanaa, noloshana waa naqaanaa. Sidii noo kale anigu geerida kama cabsana dee. Sarqaamiin baad tihiin, geerida waad ka cabsanaysaan, Ilaahay rasuul lama taqaanaan. Ha marka waa iskaaya siinaysaan Idoorow. Ha ilaa umay saaka run noqoto ay dhimato Fiimo Quuje, wacadalle iyo wacad rasuul baan laga dambeynayn iyo doordabacayuun oo dhan baa u dhamaanaya. Hargeysaa laga xiranaya, dhamaanaya, Hargeysaa laga xiranaya. Nacla aabiin iyo sagaal waaridkiin iyo jilicsantaada hedoonoo dabada biyaha ka da'ayay iyo abaarsaba ku taalay. Waa loo aarayaa, 100 baan u dhimanaysa. Abti Sooyba, waan ku salaamaya, wasalaamu calaykum sida dadka kale.
Waaya.
Warda anigu ma hadlaa dee.
Waaya.
Dadkiiba iska daba hadlaya.
Mudka soo baxay inaad qaada dadkan mudka gal caawa dhan baa ku sheegaya. Bal hadal adiga.
Yaa.
Hadalka qaado oo dadka mudka gal, Cumrow.
Ma dad isku mid ah hadlaya marka kale moogtahay, anaa ka soo horjeeda moogtahay, anigu inaa hadlo weeyaan.
War ma hadishid ruuxan muxuu ahaa aniga?
Ma qaata, ma qaata, boqor ma qaata aniga.
Waan hadlayaa dee walaal.
Ninka waa aaminsan yahay be.
Ma anaa qaadanaya walaal, anaa qaadanaya Cumar baa qaadanaya, waa igu xigtaay.
Soo gaabiya de, soo gaabiya. Gabadha way ku dheeraatay, soo gaabiya.
Muuse ma galaa.
Ma anaa hadlaya dee walaal.
Waaya sida Cumarow.
Anaa sii deynaya ha walaal. Waxan waa waxay ka hadlayaan baan fahmi waayey. Nama Isaaq baan la dagaalami kara. Isaaq uma dhimanaya mar dambe. Isaaq iminka waa mid weeyaan walaal. Gabadhan hadday dhimato, hadday dhimatay anu ma ogiye, waan ku faraxsanahay. Maxaa keena Hargeysa? May joogto banka qiyaama. Banka qiyaama yaa ka soo saaray dhilada? Yaa keenay halkan? Maxaa inoogu timiday? May og tahay Dadkii wax
War meydka dhilaha dhihin. Meydka dhilaha dhihin, calad baa kugu taalle.
War adi meydkii waa dhila dhehaysa adiga, meydka dhilaha oran ceeb buu waxaas, qof way dhintay.
Mede walaal dad bay laysay.
Nobel muud galba.
Meeda hadday dhimatay baan ku faraxsanahay baan ku leeyahayba, waan ku faraxsanahay. Maxaa keenay annaga? Maxaa noo keenay? May joogta meesheeda, banka qiyaama iska fadhido. Yaa keenay halkan? Isaaq ma aragtay oo Dhulbahanto u tegaya oo kule waanse soo dhiibnay? Ma jirto. Maxaa noo keenay? Gaajadaa keentay halkan. Dadkan waa dad dhimanaya oo gaajo ah. Halkeed annaka wax naga layn kartaa? Na Isaaqu markaad wax markii dagaalku dhacay Yusra Harti baa nila jirtay. Yusra Hartina iminka way necab tahay. Halkeed Isaaq ka layn kartaa? Gabadhan kule ee waxbaa u dhimanaya. Yaa u dhimanaysaa? 2 wiig ka hor waad soo weerarteen Buqrakeyn, maxaa kaa raacay? Waad ku baaba'deen. Wallaahi inaad imanayn meel uu Isaaq degan yahay. Runtaa kuu sheegaya, wallaahi inaad imanayn. Runtaa nii sheegaya gebigiinoo dhan. Waxa xaaroodkan halkan jooga, runtaa nii sheegaya, meel uu Isaaq ku nool yahay mar dambe ma imanaysaan. Wallaahi bilaahi, meel walboo nilagu le. Maxaa noo keenaya dadkan? Waa dadkan waa Daarood soo maaha? May tagaana? Maxay u tegi weyday dhulkaa kale Daaroodka ku nool yihiin, tuulooyinka Daaroodka ku nool yihiin? Maxay rabtaa? Maxaa noo keenay? Annagu maa u yeedhanay? Maya. Iyadaa ka soo carartay, iyadaa halkan timiday, iyadiyo wax kalaa yimiday, kuwii kale Warsangeligii waxoo dhan baa yimiday halkaas. Maxaa noo keenay? Ma meeshooda joogaana? Yaa u yeedhay? Isaaq adiga kuu yimida weligaa ma aragtay? Kuma imanayaan. Isaaq kuma imanayaan. Marka annaga maxaa noo keenay? Waxay u malaysaa Yusra Hartibaa iminka madaxtooye meeshan ka ah. Marka Yusra Hartibaa gabadhan wax amnigeyga ku sugan ma jirto. Hargeysay timiday. Hargeysa sideedda Isaaq baa degan. Meel walba sideedda Isaaq baa ka shaqeeya.
Waa inoo socdaa bas, halkaa noo soo dhig, halkaa noo soo dhig.
Marka way ku dhimanaysaa. Maxaa keenay meesha? Meeshoodu ag joogaan dadkan.
Waay, halkaa soo dhig.
Maxaa noo keenay?
Qaata odayga cabaadaya
War
Ma cabaadaya
inaga daayo.
anaa iskale soomaa.
runtaa kuu sheegaya.
Anaa iskale soomaa.
Maxaad u imanaysaa waddankayga? Meeshaada joog. Daarood baa tahay.
Ku dhamaatay.
Daaroodkaaga u teg.
Muud.
Kula socotaa falaqadan?
Falaqada imikun baan maqlayaa.
Falaqadan kula socotaa inaad?
Imikun baan maqlayaa dee idinkoo ka sheekaynaya oo le Fiima la sumeeyey. Soo taas maaha falanqadu?
Ha, sida ha.
Haa, horta Fiima markii horeba dee waxa la yidhi qof weyn wadkiisa wuu yaqaanaayo, iyadaa meel khaldan tagtay. Waanan ogaa anigu in dee ay taasoo kale dhici karto.
Ku soconaa.
Wayba daahday baan anigu oran karaayo. Sababtuna waxa weeyaan dee wax wejii kama horreyn, wax mataqaanaayey wanaagina kama horreyn. Iyadoo taagan oo la taagana meesha way tagto. Maalmahan dambe waxa weeyaan miidiyaha waxa weeye waa la iska taagaayo. Waa arkaysa rag inta la taagay qoorihii lagala baxayba, ma garanaysaa? Oo markii dambe la leeyahay waa la waayey. Marka inantu iyadoo taagan bay tagtay meesha. Suntaa iyo waxaa la sheegayona haddii la siiyey, oo warkaasi dee war jira yahay oo 100% ah, war la hayaa xiise male. Anigu wax kale ma expect garaynayn, ma garatay? In la dilayo waxa weeyaan mar kasta meesha way u joogtay. Marka qofku marka horeba qof xanuunsanayo ahaa meesha tegay, ma garatay? Warkaa laakiin King Suhaybo anigu weli si fiican oo saxa imu soo gaarin, laakiin waxaan ka naxaya wallaahi ma laha. Waxa weeyaan in la kala fogaado, labadaa reerna kala fogaadaan for good for life ayaa wanaagsan, inaan waxba la isku furin. In mataqaanaayey waad aragtaa gaajada ka dhacaysa iyo baroorta iyo cabaadka ka dhacaya dhulkaas.
Iyada ah in lasii kala fogaado wax aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Baan leenahay aan la isku gudbin oo dabka lakala qaadan. In mataqaanaayey waxa weeyaan cunaqabateyntaa la saaray waqooyi galbeed ay saarnaato, sideeda u saarnaato. In bahasha iminka 3 sano bay socotaaye aakhiro laysla dhaadhaco. In mataqaanaayey dee meesha waxa weeyaan lagu kala yaaco. Ogtahay Sacuudigu dhaqaaluhu ku bixiyey meesha in ninkaas senyoon meesha laga saaro, ma garanaysaa? Marka waan soo dhaweynaya anugu, kamana naxayo. Waxa weeyaan maxay ahayday, waxa weeye annaga dhib unba nagala tagtay. Suhaybow, inaad waa ku salaamaya.
Ku soco inaad waa kaa qaaday qof hadal watee muudka gala. Darwiish, inaad ku soco, inaad dhamayso. Darwiish, ma maqlays miya?
Ay, dadkaas oo dhan anaa ka soo horeeye.
Waa sida qaado.
Ha, waa ku salaamayaa iyo horta marka ugu horeysa inta qolka saarna waa salaamayaa. Horta Fihimo haddii ay tagtay ama sumeeyeen waa iska muuqanaysa. Qofkuna ajal buu u dhintaa waqtigiisu markuu soo dhammaado. Muxuun baa marmarsiiya looga soo dhigaa gabadhan caleenteeda casaaye markay halkaa maraysay waa iska muuqanaysay Fihimo inaanay nabadgelye ku soo noqonayn, sababtoo ah 100 nin oo Isaaqa waa ka qiimo badan tahay, 100 nin oo Isaaqa waa ka qiimo badan tahay, boqolaal bay ka qiimo badan tahay. Marka gabadhan in la taagay oo ay sixranayd oo sixir ku tagtay meesha oo aanay miyir qabin waa iska muuqanaysay. Inaanay nabadgelyo ku soo noqonayna gabadha waa iska muuqanaysa. Waxaa la yidhi qabriguma socdee qofkaa socdaa. Maalintii u horreysay baan idhi gabadha qabrigeeda meesha ka qodan. Marka hadday la sumeeyey iyo hadday dileenba waa isku mid. Waxaa la yidhi xabad inay ku dhuftaan ba u fiicnayd intay sumeynayeen. Magaxumadaa uga daran, magaxumada baaba uga daran. Waa sumeeyeen iyo waa dileen waaba kale magac fiican tahay. Dadkan dad baqaayo, dib u baqaayo weeye. Xabadda waa ka baqayaan inay xabad ku dhuftaan oo la yidhahdo xabad baa lagu dhuftay, way ka baqayaan. Sunbay gabadhii gabar caruur u dhashay oo xaaskooda ahayd oo u tagtay oo maganu ahayd inaanay dadkanu damiir lahayn oo dad dufoobay oo dulliya yihiin, dulli, dad dulliya inay yihiin oo yuhuuda. Waxaa kuu muuqanaya qaabkay u dhaqmayaan. Fiima saacad bay lahayd, saacaddeed hadday gashay Allah u naxariisto. Kulli naafti naaqintumood baa qofna waqtigiisa ma dhaafo. Laakiin Fihiimo ma u fekertay sumaysaye waxa ka dambeeya? Ma ka fekertay? Maya, kama fekerin. Kuwii jeelasha ka baxay 500 ahaabaa caawo saaka u maqan. Haddii ay Fihiimo rumowdo, jeelasha kuwii jira 500 ahaa kuwaa bay Isaaq ka samreen, kuwaasaana mindida garo qoorta geen ha lagaa gure weeye saaka. Waxaana leeyahay hadday arrintaas run tahay, saaka ha loo daato jeelka, surka ha laga wada gooyo. Marka Fihimo waxa weeye waa loo aaraya, cidi u ooyi mayso. Haddii ay dhimatayna waqtigeedaa dhammaaday. Wad baana kaxayo halkaa mariyey. Waxaa la yii wad hunguri wad ma arko, horaa loo yihi hunguri wad ma arko. Marka markii hore baani ka fikirin Fihimo waqtigeedaana dhammaaday. Qofkuna haddii saacadiisu dhammaado, taymkiisu dhammaado, saacadaad cid ka celin ka dhama jidho. Haddii naa ka joog, naa ka joog, naa ka joog, haddaa weligaa lagu leeyahay ka joogi maysid, ilaa waa saacadaadii iyo qabrigaagii baa yaal, ma maqnaanaysid. Marka Fihimo Allah u naxariisto, haddii ay dhimatay Allah u naxariisto. Laakiin Isaaqow, walata kugu dhacda waa ka shallaaday doonta. Nin ku qosla iyo nimaan ku qoslinba, horta mayd lagumaba qosluba. Sokeeye iyo shisheeyaad ama nabcaw ama jeclow, mayd waxa la yihi mayd xantay maayo ma mayrto. Nin mayd xantay oo mayd ama wax ka sheegay waxa weeye horta waaba yuhuudi. Mayd xantay maayo ma mayrto, horaaba kitaabkiisa kitaabka lagu cadeeyey. Marka Fihiimo maanta waa loo aarayaa, meel magac wanaagsan bayna ku dhimatay. Gabadhii weeye keliyahayd oo la sumeeyey oo laga baqay, baqay laga baqay weeye, oo sun lagu sumeeyey, awood lagu dilo inta la waayey sun caana loogu daray weeye. Taariikh bay reebaysaa. Taariikhda ay reebaysaa oo labaad waxay tahay garo qoorta keen ha lagaa gure. Sanadkii Fiimo la dilay Isaaq wax badan lafa waa soo qaadayeen. Sanadkii Fiimo la dilay intaasoo nin nala ka dilay. Insha Allah bismillahi karim lafa badan waa sidanayaan, sanad badan lafa badan waa qaadayaan. Marka waqtigeedaana iyada dhammaaday. Marka Isaaqow, dibiga waxa la yidhi, annaga waa noo dan. Waxa la yidhi waisha gowrac dibiga ku quustay. Kuwo badan oo ku soo socda ama niyadda idin soo taagayay baa quusanaya. Dibiga qal, weysha qal, dibigu waa ku quustay.
Daarood waa u darayseen, waxba ma yeelin Daarood. Daarood waa u darayseen, aad baa ugu darayseen Daarood, laakiin idinka waa jabkiinii, waa jabkiinii, waa halaagiinii, waa baabi'iinii. Maanta markaa Fiimo taabataan, boqoradaa markaa taabataan, waa markaad jarab qaadi lahaydeen. Weliba dob xagga dumarka layskama maro, waa markaa jalaaba qaadi lahaydeen. Waana inii soo dhigay sii falanqada. Waxaa kala ooyaya, kala barooranaya, meydka ku qoslaaya oo cawaamkaana ka deji meesha dulligaa oo dufoobay oo yuhuudigaa. Waana inii soo dhigay.
Ma qaato boqor, ma qaato, ma qaato, anaa soo horeeyay gabadha.
Ma qaata, ma qaata walaal.
Ma anaa soo horeeyay, hal mar ii dhiiba, hal mar waa Shaqan gelaya.
Haye.
Yaa soo horreeyay labadiina?
Dadkoo dhan waa isku hadal.
Waay, shaashada qaraaca inaad oo dhegeysta, dhegeysta intaa qaadan waryaa shaashada loo qaraaca.
Haye. Mustafa.
Inta muudka jidha qof walba kumutiga ka hadlo.
Anaa kaa horeeyay, shaqan gelaya.
Ma dadkoo dhan waa isku hadal halkan, moogtahay, waa wada Daarood.
Inta muudka jidha inta joogta. War muudgalniyahow war ninkaan horta hoos aan u dejinayso. Mar dambe waa ku sheegay haddaa soo baxdid aan ku dhaha hoos aan ku geynaya. Caawa dhan qolka waa qastay. Qofka hadla inaa u jawaabtaa isaga haddana ha soo qabsadaan walaale. Dad baa hadlaya adiga in tinaadar hana qasi. Midda kale, qof kasta muud ku jira iyo qof kasta hoos jooga, 500 oo qof shaashada sheergaray, qolka sheergaraya oo qolka meemarka ii taabta oo repost ii dhaha. Waay, sidaa saaxiib halkaas ka qaado wiilka daawo.
Oniga waa ku salaamay lejanow, boqor waa ku salaamay. Dad kale waa salaamayaa. Horta ciyaartu waa bilow, hadday bilaabatay, giimku hadduu bilowday. Dadka oo garamgaramka Oromada horta inaan loo jawaabo gabadha iyo asxaabta ani ma ogoliba. Haddaan ka hadlo arrinta Fihimo oo la yiri way dhimatay, oo warkaas hadduu run yahay, qof marka horeba iyadaa meel khalad aaday oo waxay aaday meel la ogyahay oo inay sixran tahay waa loo jeeday. Marka yow aniga in la dilo oo ay la sumeeyo oo mataqaanaa oo bad xataa loo qoori waayo ay baqayaan, taasaa kuwa caddeynaysa. Marka aniga waxaan sheegaya dadkan idoorka oo mataqaanaa oo Yuhuudda jecel oo Yuhuudda u leefa, ciyaartu hadday bilaabatay. Fahiim waxay ka dhalatay qabiil la yaqaano. Fahiim waxay ka dhalatay dhalinyaro indho gudguduudan oo mataqaana caan caan dhalay oo la yaqaano. Marka ciyaartu waa bilow. Ama Oromo soo kaxaysta ama Oromo qolka kusoo dira oo garam garam af Soomaali aqoon. Ballan waxaan ka qaadaynaa Fahiimo looma ooyiyo ee waa loo aarayaa. Hadalku waa wax cad wey, ma garateen? Anaga waa naqaanaa, anaga gabdhaha ma dilno, gabdhaha ma kufsano, waa u aaraynaa. 300 oo baa sheegaysaane jeelka laas, jeelka laas.
Qofka falanqada ha dul istaago iyo gabadha in la dilay qofka ogeyn ha baxo, qolka ka dego, Facebook ha soo booqdo, Facebook ha soo arko, kadib ha isoo laabto. Laakiin falanqada yaa laga bixin meeshan. Wixii laga hadlaa wax sax weeyaan. Falanqada cidda ka baxda hoos baan geynayaa. Falanqada ha ka bixina, qolkan ii sheergaraya, meemarkan ii taabta. Waay sidaa inaad qaado.
Ku socdaa marka Suhaybow, King Suhayb ku socdaa.
Sidaa. Ah.
Horta waa idin salaamaya Suhaybo, waa Faadumo Cali, dadka hoose jooga waa salaamaya, Steelo waa salaamaya iyo dadka dhan. Salaan kadib, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waa horta fardo la isu haya maxaaba la isaga faana. Horta hadday dhimato qofta la dhaho Fahimo Quuje, geeri waa loo dhashay. Qof walba maalin buu adduunkan ka tegaya. Aniguna gabadhaas inay hadiwaday waa sheega, waxaan dhahay gabadhan waktigeedii baa dhammaaday, waktigii baa waday, ma fahantay? Sababtoo ah dee caqliga saliimka aba ma keeni karo gabadhan inay ku noqoto iidoor oo ay ogeyd meesha isla mareen inay ku noqoto. Caqliga saliimka aba ma keeni karo gabadhan. Marka horena miyirqab kumay tegin, hadda iyo danbay noqoto waa dilan. Soo maahan? Isaaq horta anu waa ogahay magan male, been idiima sheega. Isaaq adduunka Soomaali cid loo magansado oo ka liita ma jirto, sababtoo ah waaba ujeedaaba hadday maanta gabar ilmo u dhashay oo magantooda ah. War qofka hadduu adduunka aabbahaa soo dilo, gurigaaga soo galo, waa magantaa, khalaas, waa forget about. Marka tan kale waxay dhahay maxay naga soo doontay annaga kuwii beerka waaweynaayaad moodaysay dubbidii ee Sacuudigu qalan jireen, abeese dubbidii Sacuudigu qalan jireen, kuwii ay mooda aad moodaysay oo Puntland ka niikinaya, ma hooyadaa Puntland iskale? Kaalaya Isaaqan waalan aabihin wasa maxay cabaan? Nacala aabihin ku yaal, maxay cabtiin Isaaqo? Waryaara annaga gabadhayada markaa leedihiin waryaa Fihiima naag ma ahan, nin weeye, ma fahanta? Fihiimo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo naag ma jarteenaa idin leh, rag baa u dhimanaya, rag xiniyada baa u dhimanayaan oo hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan loo dilaya, ma fahanta? Raggii annaga gabadhaas ee noola qaymi joogta haddaana harti.
Waryaa, kuwii Puntland ka ninkina Puntland ma wax moodeen inuu Dhulbahanta lahayn? Xaggee u kala wadiyey Siciid Harti iyo Maxamed Harti? Xaggee u kala wadiyey laba nino walaalo ahoo Gurdambeys iyo Curad? Xaggee u kala wadiyey? Midna waxaa u haysatiin inaa idinka isxigtiin miya? Midna inuusan ahayn maa u haysatiin? Waryaa, anagu niikada naagihii niikinaayey, naagihii niikinaayey, ya naagihii niikinaya kala beerka weynaa waa dili kareen Dhulbahanta, laakiin gob baan naha annaga, gabdhahana kuma saqajaano. Waxaan idiin sheegaynaa, Fahiima hadday dhimatana, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kollayba xiniyahaada lana annaga gabdhaha iyaga Saara Calina waa tii la ogaa, Ilaahay ha u naxariiste, waxa lagu dilay qori weyn. Gabdhaha iyaga annaga hub waaweyn iyo in lagu sameeyo sun ma ahane, dee lamana soo hawaysan karo because waa niman. Ma fahanteen? Isaaqow, idinkana waxay idin tahay biyo webi idinka dheer. Ictiraafkii maanta god kusii rideen. Sofiima hadday dhimato ama aad sumayseen, ictiraafkii god baa ku rideen. Tan kaleeto, caqli xumadiina maxay naga soo doonteen? Ma waaweynood maxay naga soo doon Daarood? Muxuu annaga kuwii noo niikinaya maxay naga soo dooneen? War maxay naga soo dooneen kuwii Garowe iyo ka niikinaya Puntland? Maxay ka soo dooneen? Ma aabahooda ale, ma Isaaq baa ale Garoowe iyo Puntland? Waryaara, Siciid Harti iyo maxaa la jira, maxaa Harti way wada dhasheen, waa laba nin oo walaala. Fihiimana Dhulbahante ma ooyo, Dhulbahante ma ooyaan ku iri, wuu aarsadaa. Fihiimana waa loo aaraya. Waxaana ballan ku qaaday anoo hadda idiin sheegayay rag inay u dhimanayaan, ciddii ka nixi lahayd, ciddii ku farxi lahaydba, sababtoo ah waryaa, gabar ilma idiin dhashay oo caar ah oo magantiina ku jirta. Waryaa, haddii xataa aabbahaa soo dishayba, gabar baa la dilaa. Adduunka berimageeda qofku leeyahay. Dadka berimageedada waxaa ka mid a dumarka, waxaa ka mid a carruurta, waxaa ka mid a cuqaasha. Maxay tahay nin gabar dilay, weliba gabar ilmo u dhashay, umulciyaashiisa ilmihiisii dhashay? Maxaa berri ilmihiina kula hadlaysaa? Gun yahay guntu dhashay aan laga guursanaa naag Daaroodoo nasabay. Weligaa Isaaqa guursan, weligaa. Waa single ahaa hooyaday dhihi jirtay Isaaqa guursan, beelaha guursatay Isaaq. Yuhuudda indhaha cadcadbaaba dhaanta nacalada. Bal waxa maanta gabar ay qabeen oo ilmo u dhashay oo magan u ahayd oo waddankooda u tagtay dishay. Waryaa, naagtaas xiliyee lahayd. Hadday dhimatana taariikh bay ka tagtay ayadoo waryaa anigu dambiile miihi, qoortana ma soo dhiiban iyadoo leh bay dhimatay oo taariikhday ku qoran tahay. Taalooyin baa loo dhisaya, taariikhday ku qoran tahay, wayna sixrinayd. Anigu waxaan leeyahay adeer Fahiimo Quuja aabaheed iyo tolkow, war Dhulbahanta ilma adeerayaal, hadday gabadhaasi dhimatana Allah u naxariisto oo loo aaraya, looma ooyaya. Hadalka waa soo gabagabaynaya. Hadday nooshahayna tolow gabadhaas ha laga soo qaado meeshaasoo ha la quraan saaro, nimankan way sabxeene. Dadka kale sii Suhayba, walaal waa kuu gelayaa muudu Allah.
Waayahay, una sidaa fikirkeeda.
Faaduma isugan gabadha salaamay King Sahebo. Faaduma inaadeer gacalsa waa ku salaamay long time.
Inaa
Waa kaa qaaday inaadan caawa dhan baa laab isoo qaba, isoo qaba istaala ninka ha u jawaabto. Abbaay, waa kaa qaaday.
Ala in adeer ma kuma waan joogina haye si dadka kale Suhaybo.
Islaantan ii dambayse, islaanta hoos iskugu qora falanka meesha saaran inaad muna sii daa walaal fikirkeeda.
Inaadaro ma layga soo horreeyay, Suhaybow?
Haa, mununa ka soo horeysa. Mudika.
Suhaybo, mii maqashaa walaal?
Haa.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa odayaashan iyo habrahan iyo sarqaamiintan maaragtay iyo doorka hadday Fiimo Qoojo maaragtay ay u maleeyaan inay dileen, inay ayaguna adduunka damaashaadayaan, dee waa sida la sheegay, waa loo aaraa, ma fahanti? Kolow islaanta qadan qaran ba aan anaguna sun ugu dar, aan anaguna sun caana ugu darno laftirkeeda. Ayadaa berigan daaro dahabow, daaro dahabow leh, ma fahanti? 500 oo meesha joogtana dee waa laga dheereynayaa, live baana lasoo gelinayaa markii maaragtay live baana laga soo daynayaa, oo taas waa warkayga, waa warcad. Qadan qaran iyo gooshana dee weli mas hadday soo baxeen iyo haddii kale kolley anugu si aan u aarsanaba u aarsanaynaa, si loo aarsada waa loo aarsanayaa. Qaandhul baantaale waa qaaxa kugu maqan, haddaa maqli jirteen qaa ma reexaan, waa qaaxa kugu maqan. Marka waxaan leenahay doorow is ilaaliya ayaa meel kasta ay joogtiin, waa aarsanaynaa. Khayr isku ognaa walaal.
Waaya, gabadha hadday qaadaysa walaal qaado sida fikirkeeda maxaa u qoran?
Haa, waa aniga Suhaybow, waa ku salaamay.
Haa, sidaa codka kor u qaad.
Haa, ma lay maqlaa hadda?
Haa, codka kor u qaad sidaa.
Haa, waa ini salaamay ummadda qolka saaran iyo inta hoos joogtaba. Suhaybow, inaad horta arrintaasi confirm ma tahay? Ma la waa la xaqiijiyey, soo maaha?
Bax Facebook aad.
Ah, okay.
Adoo hadda deg Facebook aad, kadib isoo laabo aniga.
Maya, insha Allah waan fiirilayaa.
War beenta dadka iga daaya, beenaalayaal baa tihiin oo cidna may dhimanine.
Ku soco inaad naagtan dhilada iska
Ina adeerow, horta Soomaalidu ma aha dad meel fog uga arka. Gabadha aniga maalintay tagtay baan u tacsiiday already, tacsideedii waan sii hormariyey. Dee waxaan leeyahay hadday dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Hooyay ahayd, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Yuhuudna umay gelin horta, magaalo Soomaaliyeed bay tagto, weliba caruurteedu kasoo jeedo. Laakiin waxay kutusaysaa kolla Soomaali dadnimo xumadooda iyo kuwaaliti xumada Soomaalida ka dhex jirtay kutusaysaa. Meel walba gabadh baa joogta, guri walba gabadh baa joogta, ama ha la dhalo ama ha la qabo ama maxay ahayd dee qaraabo kalaba ha lala ahaadee, gabadha Soomaaliyeed qabiil ma leh. Marka waxaan leeyahay hadday maaragtay dee ay liidatana Ilaahay ha caafiyo. Xaqiiqadii maalintay halkaa tagtay aad baan anigu uga naxay, naxdin maha xitaa waan ooyey wallaahi. Hadday dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Hadalka soo badin maayo in adeer. Dadka qabiilada dumarow, dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cayda iska daaya. Isaaq waa dad Soomaaliyeed, waxun iyo waxsanba qabiil walba waa ku jiraan. Ilmaadeerayaal, dembiga iska yareeya.
Waa leeyihiin gacantooda ku dhimatay laakiin iyagaa sumeeyey taasna ogow inaad
Ilaahayna gabadhaa ha u naxariisto. Inta inta yaa in adeer.
Iyagaa sumeeyey oo dilitay gabadha. Cid kale ma sumeey, cid kale ma dilin.
Dee haa in adeer.
Ma wax akrinaa annaga? Ma been baan sheegnaa?
Maya dee in adeer haddii la dilay
Been ma sheegna maaha dee inaada Isaaq macnaha ha dhihin.
in adeer
Isaaq gabadha iyagaa dilay, iyagaa sumeeyey.
Dee in adeer Isaaq oo dhan ile wax ma dilina.
Waxa waa yaalaan dee inaad fikirkaada
Isaaq shiikh iyo maya, shiikh iyo shariif ba Isaaq uu leeyahay in adeer. Ma garan.
Isaaq haddaa u doodayso waa u doodi kartaa, laakiin wixii meesha yaalla ka hadal. Ha, maxay tahay halkan jilicsan aan ula imaatay?
Marka in adeer de anigu horta Maya in adeer.
Ka hadal halkaa, fikirkaada ka hadal. Hadalka waa ku siiyey adiga hadal. Isaaq iyagaa dilay, iyagaa gabadha gacantooda ku sameeyey. Haddana waa meedo fridgeka ku jidha. Haddaad doonto waa bixi kadhaa, soo horta Facebooka aad.
Maya dee in adeer de waad isiisa fikirkayga igu xitiraam in adeer, waan hadlayaa, ma garata?
Hadda dadka Facebook ay qabaan ama waxa Facebook waxaa ka Wixii aan ku fahansiiyey waay.
Anigu horta qabiilada macaya in adeer, waan iska ilaaliyaa qabiil, laakiin dee in adeer hadday dhimanta Ilaahay ha u naxariista in adeer gabadhaas.
Aniga qabiil caay kuma dhihin, qabiil ammaanna kuma dhihin. Wixii meesha yaalaan kuu sheegay, faraqada qaaday in adeer.
Maya.
Qabiil ammaan iyo qabiil caay baan ku dhaha aniga.
Maya in adeer de waad iga soo dhex gashay. Isaaq baati markaan ku yidhi gabdhahan ku yidhi cayda iska daaya.
Maya macnaha hadalkaa noola timi, tacsiyaa noo taalla oo meesha noo taal. Waxaa noola imaatay Isaaq Isaaq Ibraahim noola timi.
Dee waa tacsiyadaynayaa gabadha gabadha in adeer, gabadha in adeer aniga Cid iga jeclayd in adeer ma jirto.
Haye. Soo qalad maaha taas.
Maxay ahayd to Ilaahay ha u naxariisto hadday dhimatay in adeer, Ilaahay ha u naxariisto, waa la wada dhimalayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Qofkii qof dilay isagaa dhib qaba aqriya adduunka. Marka intaasaan kusoo gabagabaylayaa in adeer.
Waayahay.
Hadalka ii dhiib.
Waxaa kaa horeysa Stella kaa horeysa mudigal ha sirsku xigi waaye.
Horta horta Adeero dadka aynu kala hubino kowdhe.
Waaya sida Stella.
Hadday dhimatay halkaasaan uga baxayaa. Hadday dhimatay meesha ma taalee. Horta reerkan anaa ku iri hadday noo bilaabanaysaa. Waa arrintii Jaamac keliya oo kale. Waxaan u malaynayaa tan waa tay ku baabi'i lahaayeen. Hase ahaatee dee annaga boqolaalyaal baa noo xiran. Ma fiimaan u ooyeyno? Ma ooyeyno. Fiima ayakay badinaysay. Fahiimo gabadh Dhulbahantoo Jaamac siyaada ha ahaato, laakiin iidoor bay badinaysay u dhaldhashay. Dhashoodii bayna rajo ka dhigeen. Hase ahaatee ma la daynayaa oo waxaa la odhanayaa Fahiima ayadaa tagtay ama ayakaa u yeedhay, whatever ay ahaataba? Maya, lama daynayo. Markii horena waa ku yidhi Fahiimadana waa naqaanaa, sida gunnimadana waa naqaanaa. Soo waxaad garateen maaha, gunnimadana meesha ugu xun baanu naqaanaa. Isaaqoo ordoo naga taga, guriga iyagii baanu fadhinaa baa diideen. 3 sanaa waxaa ku ooyeysaa rag baa xiniyaha laga gooyayey, rag baa afka bahalka loo geliyayey, rag baa torob torob loo aasayey. Shalay markii lagu lahaa war allaha allaha duyaa dhiiggaaga waa iga dhig muslina orda iga tag na waa diidaneen. Wixii ka dhacay, wixii baroor ahaa ee ka dhacayena dee khalqigu waa ogaa. Waa maanta oo maanta ah adoo ubucdaadii 500 oo nin ee ii fadhiyaan dumar iska daayay baa gabar ininka inii dhaxday gun yahay guntu dhashay ood u yeerateen weliba ininku baa sun la siiyey. Haa, niga saarta dee. Haa, sun baa la siiyey. Adeer ha ooyin. Weliba marka bacadka inta lasoo istaajiyo halkaa beerka ah xabad lagaga gangamiyo ragga, ha ooyin adi.
Kuwaagaan ilmada ceshan jirin ee xabashida ahayd, sida xabashidaad u oydaane, weyney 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 rageeniyey dhaha markaa. Hehey, Allah, laisma ogyahay, baa laisma ogyahay, ismaba ogdinba, ismaba ogdin, ismaba ogdin. Naag cubuc weyn oo calool weyn oo xumbo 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 tidhaahana la waayi maayo, oo lalaysa oo soo halamsanaysa nin daarooda markay aragtaa ha oo hoos ku nibiriya oo soo saa usoo malafsanaysa, iyadoo dagaalkii iyo dhiiggii socda naagihiinu soo haajirayeen oo heerin ahaayeen, cidina may taabaneen. Hatay gaalada saarnaayeen, hatay meel walba, hatay Laascanood dhexdeeda calanka ku dhex qaadanayeen, aan cidi jaq u lahayn oo lalahaa waa inana iska daaye. Tii ugu weyneed, islaantii ugu weyneed ee afka qaaxada lahayd, afnibiri yaa waatay hadda Puntland dhex joogtay. Kiinii dhiman dhimanka ahaa ee BK la lahaa ee la ogaa wuxuu ku hadlayay dagaalkii, waatuu halkan Puntland dhex fadhiyey. Hadduu Majeerteen xataa daaya, imse Dhulbaanta meesha taagnaa? Imse Dhulbaanta? Do you think Dhulbaanta hadduu doono inuu cidilo inuu Majeerteen iga kaa celinayo oo iskaga kaa dhigaya xabadda? Laakiin dee gudnimadaa maanaa naqaano annaka, qurunkaasna ma naqaano, adabdarradaana ma naqaano. Habartii qaaxada weyneed ee ballaqay lahaa ee gardarrada ku socotay, Fahiima, xaq iyo gar bay ku socotay. Haddee wax dishana jannaday ku gelaysaa. Ano waa tii jihaadka la sheegaa, waxa weye waa naftaada iyo maalkaaga iyo gurigaaga. Fahiima gurigeedaa loogu yimid, gurigeedayna difaacanaysay. Habartii qaaxada weyneed ee beerka nibiriga ah lahayd ee ballaqaay ee soo qaqabtaay ciidanka fasaxay lahayd ee dad guryahooda iyo dadkooda ku socotay, waxay dhex fadhiday Puntland, soomaahan ee labalaqaysay. Kii xumaayay guubaabinayay dhiigga muslimka guubaabinaye shalay masaajidka ka soo cararay, inay gaal iyo muslim waxaa tihiin ma yaqaana, wuxuu dhex fadhiyey soo Puntland ma ahayn? Waryaa, shalay dad guubaabinaysa miyaad lahayd? Maya, Fahiima rag bay laysay. Oo Fahiima maxaad doonaysa inay xabad ka saa intay kuugu furto ay ku tiraa, "Adeer, soo dhawow, wafti baa tahay, soo dhawow, kaalay dadkayga gumaada, dalkayga qabso"? Miyaad doonaysay? Masaasaad doonayseen? Ina waxaan la yaabanahay oo ilaa iminkada aanu la yaabanahay, Dhulbahanta maxay isaga kaaya celiseene? Dhulbahanto maxay isaga kaaya celiseen? Aan inala joogne adigase Burco iyo Hargeysa yaa iyo Berbera waxa waa waddankaagii, waddanay dad kale leeyihiin oo Ilaahay ku beerayna waad usoo tafaxiidatay. Markii lagu dilayna maxaa lay dilay? Horyaaraheen, haddaad waalantahan cisbitaalka waalidaad ku wada xaroonaysaa gedigiin oo dee khabriyo baa tihiin oo daroogiistayaal baa tihiin oo qaafiliin baa tihiin. Annaku Soomaaliya oo dhan ma arki karayno. Soomaaliya oo kale haddaad inaa arki karayn, ninkii meesha ka hadlayay, Muqdisho maxaa ka dhex qabanaysaan? Muqdisho soo Soomaali ma leh? Ma Yuhuudi baa iska leh? War cuqdad baa ini disho, laabta iyo qalbadda cuqdad baa iniga jirta, dadna noqon maysaan. Haddana ban qiyaamo ninkii lahaa, war annakoo gaajoonayna iyo waa gaajoonaynaa inila miyaad aragteen? Idinka wada ooyaya, waa la baqbaqtiyo, gaajaan u dhimanaynaa. Raggiiniyo weliba calanka hogoogan, ba'nayey alla ba'nayey, gaajaan u baktiyeynaa. Ininkaa nagu noolaa, annagu maanu oyno. Dhulbahantow, waad gaajoon doontaane. Dhulbahantow, ban qiyaamaad joogtaane. Ban qiyaama habeenkiibaa nimca kasoo dhex baxdaa. Qaabil adeer waa meeshu gaal iyo muslimba ku taamayey.